Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Puntland jawaab adag ayay ka bixisay shirka ka socdo maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ee ay ku shirhayaan afarta madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi qodobada laga wada hadlayo iyo waxa ka soo baxaba, Puntland go'aan adag ayay ka soo saartay. Haba ka hadasho, ha ka soo saartee kaaga daranta. Weliba shirkaasi waxay ku tilmaantay odayaal sheekaystay ayay ku tilmaantay Puntland. Meeshaasi waxba kama soo baxayee odayaasha sheekaystay waxaan leeyahay danihiina ha iska dhubinina, ayuu hadalka Puntland uu ku soo arooray. Waan dul istaagaynaa qodobkeenna koowaad ayaan ku faahfaahinaynaa go'aanka ka soo baxay Puntland. Qodobkeenna labaad, Qaramada Midoobay waxay ka soo jawaabtay warqaddii codsiga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga codsaday in la bedelo ergeygii gaarka ahaa ee magaalada Muqdisho u joogay ama ergeygii gaarka ahaa ee Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsanaa. Ergey cusub bay soo magacaabeen oo weliba ku meel gaadha, nin ruugcadaa ah, khiyaanoola ah, galaangal badan, dhibaato badan, ka daran gabadhii miskiinta ahayd ee duqu uu waxa weye shaqadeeda u qoonsaday ayay soo magacaabeen Qaramada Midoobay. Ninkaasi bulshada Soomaaliyeed waa taqaanaa inta badan, waa nin horay Soomaaliya usii joogay, ergey gaar waxa weeye usoo noqday, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya usoo noqday. Haddana waxaa lagu soo celiyey Soomaaliya si uu markaasi u qaso oo qaskiisii faraha badnaa uu uga dhex bilaabo. Ninkaasi waa James Swan. Kulligii waad garanaysaan James Swan haddaad maqashid. Carruurta yaryara baa Soomaaliya markii la joogay iyo weliba dalka dibaddiisa inta badan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mida way garanaysaa. 2019-kii iyo 2022-kii haddii aan si hordhacaynaysi siiyo ayuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Haddana ergeyga gaarka ee xafiiska magaciisa markii loo soo gaabiyo UNSOM ayaa loo soo magacaabay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma kaga nasan doonaa dhibaatada gabadhii hore uu ka sheegtay oo ninkan wada shaqayn fiican ma yeelan doonaan oo ma dhaami doonaa gabadhaasi, mise xaalkiisu sidee noqon doonaa? Saadaal baan ka bixinaynaa, waan dul istaagi doonaa ninkan wuxuu qaban jiray, faahfaahin dheeraada iyadana aan ka bixinaynaa. Dhinaca kale waxaan dul istaagaynaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen oo ay qalinka ku duugeen iskaashi difaac oo Soomaaliya ay la soo gashay dal kale. Labada sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, waxaan u malay dhowr iyo toban dal ayay Soomaaliya iskaashi difaac ay la soo gashay. Haddaba dalkan hadda la ansixiyey waa kee? Maxay ku heshiiyeen oo iskaashigan difaaca ee iska soo dabadhacaya muxuu yahay? Muxuuse ka bedelayaa amni daradan maanta Soomaaliya ka jirta? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Puntland jawaab baan ka sugaynay, inay go'aan soo saartaan ka sugaynay oo ay ka hadasho shirkan maalintii saddexaad ka socdo magaalada Muqdisho ee u socda shanta oday, waa afarta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan u socdo inay ka hadasho ayaan sugaynay. Puntland go'aan bay soo saartay. Waxay tidhi meesha waxba kama soo baxayo, heshiisna laguma gaari karo, annagii iyo waxa weeye maamul goboleedyo inta badan waa maqan yihiin. Waxaa hadda waxa weeye halkaa laga wadana odayaal ayaa ku sheekaysanayaa layidhi. Alla ragsanaa, odayaal ayaa ku sheekaysanaya. Si markii loo fiiriyo waa dhab. Muuqaalkeena horena waa idinku sheego, waxayna yidhi go'aan ka soo baxay shirkaa meesha lagu jira in loo dhannayn ee saddexda nin ee Hawiyaha iyo waxa weeye ninka Digil iyo Midhiflaha iyo ninka la yidhaha waxa weeye Ogaadeenka isla fadhida, shirkaasi looma dhanna. Go'aan ka soo baxayna dalka Soomaaliya laguma xukumi karo, laguma hogaami karo, laguma dhaqangelin karo, laguma shaqayn karo. Maamul goboleedyada sharci uma noqon karo, tobanna hadday heshiiyaan xataa, iyadoo weliba aysan kollaba heshiinayninba. Meelaha ay kala taagan yihiin baan ogahay, muuqaaladeena horena waan idinkula wadaagay, iyadu ku dheeraan mahayo. Shirka caawa fiidnimaaba laisla soo gaadhay. Waxa hadda waxa weeye sida hordhaca la isku afkartay iyo waxa weeye aan weli fara ka qodnayn, muuqaaladeena dambaan iyagu u dibdhiganaya, hadda ka hadli mahayo. Muuqaaladeeni horena kaga waxa weye waxaad ka helaysaan waxyaabihii la isku hayay. Si kastaba Puntland waxay tidhi odayaal baa halkaa ku sheekaysanaya masiir ummadeed.
Ma aha waxa weeye halkaa ka socda go'aan annaga waxaa arrin annaga noo taallana maba aha. Wax ka soo baxayna sharci kama noqonayo dalka, lagumana xukumi karo. Annagana waxa weeye hal arrin, hal arrin dowladda federaalka hadday samayso un baan annagu ka tanaasulaynaa dowladnimadanada ama madax banaanida aan ku dhawaaqnay. Halka arrin muxuu yahay? Waa in wixii la wada lahaa miiska la keeno, wixii lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, midda ay ku ahayd loo wada dhannaa, 3000 ee qof diyaarad intii loo saaray meel lagu geeyo lagu heshiiyey, waa in miiska la keeno. Laakiin wax Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa uu kusoo qorqortay dalkana sharci uma noqonayo. Annagana wax noo cuntama oo bulshada reer Puntland ee muddada dheer ka shaqaynaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u qaadayno, aan hoosta ka gelinayno, aan u keeni karno, aan ka ogolaan karno ma aha. Sababto annagu qalbiga bulshadaasaan ilaalinaynaa bay dheheen. Halkaasay horta Puntland ka baxday. Dhinaca kaleeto, Qaramada Midoobay waxay ka soo jawaabtay codsigii asbuuc ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu waxa weeye shaqadeeda ugu qoonsaday gabadhii Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanayd, kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni ay kula shirtay magaalada Garowe, ayna soo saartay war-saxaafadeed ay ku ammaanaysay Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa ay kusoo aragtay ay faahfaahinta kaga bixisay. Xasan maalintii ka dambeysayba waa kii warqadda soo tuuray ee Qaramada Midoobay la hadlay ee yidhi: "Annaga gabadha nalama shaqaynayso, ilaa wa ilaa dhinac bay u janjeedhaa, hana laga bedelo." Qaramada Midoobay waayahay bay dheheen, waa bedeleen. Waxaa loo soo magacaabay James Swan baa lasoo magacaabay, ninkii qaswadaha ee taqaaneen ee Farmaajo uu dalka ka eriyey ee 2019-kii ilaa iyo 2022-kii joogay, ee waxa weeye dhulka saa u kala gadeeyey, saa u kala gadeeyey, saa u kala gadeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa haddana lasoo magacaabay. James Swan waa markii labaad oo Soomaaliya uu imaanahayo. Horeyna wuxuu usoo ahaa ninkan Soomaalidu fahmay, horeyna wuxuu usoo ahaa safiirka waxa weeye Maraykanka u qaabilsan. Ninkan waa Maraykan. Wuxuu horey usoo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti ayuu horey usoo noqday 2011-kii ilaa 2013-kii ayuu soo ahaa. Africa un baana ninkan loo soo diray oo dabeecadahooduu yaqaanaa. 2008-dii iyo 2011-kii mise 10-kii aduu intii u dhexaysayna wuxuu soo ahaa safiirka Maraykanka ee u fadhiya Congo ayuu soo ahaa. Marka ninkan weligiiba Afrikadu aad iyo aad xaaladeeda yuu xeeldheere ugu yahay. Qaramada Midoobay saasay u fiirisay: ma gabadhan? Haa. Gabadhii ma isfahmi waayeen? Haa. James Swan, haa, meeshaan aduu weeye oo waa meeshaadii, dhac waa lagu soo siiyey. Haddaba ma isfahmi doonaan? Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, ma isfahmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan? James Swan waa nin ad adag, waa nin galaangal badan, waa nin dhagar badan, waa nin qorshayaal badan, waa nin Farmaajo intuu saa u eegay uu yidhi: "Acuudu billaah, warkan dalkuba iga waxaynaya," uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isma fahmi doonaan James Swan. Hadday isfahmaanna waa hadduu wixii uu keenaba uu haye yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, uu keenada ogolaado. Hadduu keenada ogolaan waayo, in luqunta xadhig loo geliyo uu ogolaan waayo, James Swan iyo isaga maalin dhow bay soo kala boodayaan. Waynu eegi doonaa. Ninkaana waa lasoo magacaabay, Qaramada Midoobeyna odaygaas ayay soo dirtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana waynu waxa weye waan isku dhaafaynaa, waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen heshiis difaac oo Soomaaliya iyo Kenya ay soo wada galeen. Qalinka lagu duugay, heshiis difaac baa la wada galay. Run ahaantii, waayihii ugu dambeeyeyna dee dowladda federaalku heshiisyada difaaca ee dalalka ay la gelayso aad iyo aad bay u badnaayeen. Intaan ka xusuusanayn haddaan halkan hadda xusuusnahay, waxay heshiis difaac la soo gashay Eritrea, waxay heshiis difaac la soo gashay Jabuuti, waxay heshiis difaac la soo gashay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxay heshiis difaac la soo gashay meesha la Turkiga, waxay heshiis difaac la soo gashay Masar, waxay heshiis difaac la soo gashay Sacuudiga, waxay heshiis difaac la soo gashay Qatar, waxay heshiis difaac la soo gashay Kenya hadda aan joogno, waxay heshiis difaac la soo gashay Uganda, waxay heshiis difaac la soo gashay Tanzania, waxay heshiis difaac la soo gashay wad un adigu wax la koobi karaba maahaba. 30 heshiis difaaceed ka badan bay labadan sano ee dowladda federaalku ay dhis ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisan tahay ay horta la soo gashay. Kenya deris baa nahay, waa muhiim.
Heshiiskan hadda kii ugu dambeeyey baa noqday ee micnaha wadamada faraha badan ay ka horreeyeen ee aana daris ahayn ee waxba aana isku ahayn. Kenyay ahayd markii ugu horreysayba heshiis difaacin lala galo, waxa weeye la kala saxiixdo, sababtoo ah labada dal waa laba dal oo aan kala maarmin. Soomaali fara badan baana dalka Kenya ku nool. Ganacsigii ugu ballaadhnaa oo waxa weeye qurba joog ay ama waxa weye dal kale ay ku yeeshaan ayay Soomaalidu halkan ku leedahay. Waa dalkoodii labaad baa la dhihi karaa Soomaalida markii laga fiiriyo. Iyaga ayaa mudnaa in marka koowaad baa heshiis difaaceed lala galo oo Kenya mudnayd. Runta markii loo kaco, boqolaal kun ama milyan aan dhahno Soomaali ah ayuu heshiiskaasi dan u yahay. Wuxuu dan u yahay kuwa Soomaali gudaheeda ku jiruu dan u yahay, sababtoo ah ciidamo aada u tiro badan oo Kenyaan ayaa gudaha Soomaaliya jooga. Walow nin aan micnihiisaba garan weynay oo duqana dee Axmed Maxamed Islaama uu ciidamadaasi xero un ku ururiye, waxa weye sidii la rabay aysan wax u qabanin oo isagu uu ka hortaagan yahay inay argagixisadaba la dagaalamaan. Oon isidhiba ninku mar walba aan isdhaho ma argagixisu u shaqeeyaa, aan isiri argagixisaduba showgiiba la jiraaba aan idhi. Heshiiskaas marka muhiimad weyn buu inoo leeyahay. Heshiiska nidaam difaaceed waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya waa arrin lala soo daahay baa la dhihi karaa. Heshiiskaasi ayay horta golaha wasiirada ee dowladda federaalku ay maanta ansixiyeen oo qalinka ku dugeen. Haddii sida wanaagsan loo hirgeliyo oo waxa weeye heshiiskaas lasoo galay loo dhaqangeliyo oo ciidankan faraha badan ee Kenya gudaha waxa weeye maamul goboleedka Jubbaland ku jira hanaan wanaagsan loo wajaho, waxa weye la isgarabsado, argagixiso deegaanada Jubbaland 3 bilood baa lagaga saari karaa. 3 month kuma qaadanaysa in laga saaro. Laakiin nidaamka hadda jiray iyo systemka hadda Jubbaland jooga, maamulka joogaa ee Axmed Maxamed Islaam ayaaban meel la u soconin, argagixisana aan doonaynin in deegaanba laga xoreeye. Laakiin heshiiskaas duuduub markaan u qaadano, heshiis wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed waxgal u ah weeye heshiiska. Waa heshiiskii ugu fiicnaa oo ay ansixiyaan golaha wasiirada, heshiiskii Turkiga iyo heshiiskan waxa weeye dalkan waxa weye Kenya. Labadaasi heshiis baa ugu wanaagsan. Haddas waxaa weye dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta heshiis difaaceed baa lala galay baa layidhi. Xeryo waaweyn bay iska hoteen oo caloosha ushaqaystayaal bay ku ururinayaan. Sacuudi baa layidhi heshiis difaaceed baan la gelaynaa. Sacuudi muxuu heshiis difaaceed? Isagaaba xaramkii dhannaaba Maraykan baa ilaalina, waxaa weeye suu raba ka yeelayba. Maxaa lala geliyo oo ciidan oo ayaa nimankan cumaamada waaweyn ee baashi waxa weeye shuluga wada qaba? Wax lala galayo ma jiro, inay de xoogaa lacagun looga dhimanahayo mooyaane. Si kastaba heshiiskaana isagana maanta wuu hirgalay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.